Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka qaranka Somaliland oo u dhaqaaqay difaacyada hore ee dagaalka iyo jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Xasan Sheekh iyo Jabuuti oo laga adkaaday, xogtii ugu dambeysay, wararka xasaasiga ah ee arrimahaasi la xiriira iyo difaacyada xuduudaha Somaliland oo lasoo xirayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xoga la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciidanka Somaliland ee militariga ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee Somaliland ay u qaadayso sidii ay isku difaaci lahayd, iyada oo loo arkaya markan tallaabooyinkani inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Ciidamada ayaa u dhaqaaqay goobo hor leh oo ah goobaha ay Somaliland iska difaacayso, iyada oo ay si kama dambeysa ahi ay u dardargeliyeen qorshahoodii ugu weynaa, waxaana difaacyada hore ee loo dhaqaaqay ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ay qorsheynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay inay ciidamadoodu ay gaaraan, iyada oo aada loo adkeeyey loolanka iyo dadaalada socda. Ayaa haddana waxaa tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee rajo badan ku abuuraya ama u abuuraya ciidamada Somaliland, iyada oo ay aada u adag tahay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada socda hadda. Ayaa haddana waxay sii dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa, waxaana mowqifka arrimahan iyo aragtidan la xiriirta intaba ay muujinaysaa in ay si gaar ah markan ay u xoojinayaan ama ay u dardargelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey, iyada oo ciidanka qaranka Somaliland, si gaara kuwa militarigu, ay u dhaqaaqeen difaacyadii hore ee dagaalka iyo goobaha loo arki karo inay yihiin meelaha ay difaacyada ka dhiganayaan ama fariisimaha ugu horeeya ee ciidanku ay saldhigyo military ay ka dhiganayaan. Si gaar ah waxaa loolankan loogaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo labaduba isxulafaysi siyaasadeed ku jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, balse markan waxaa looga adkaaday loolankii ugu xooganaa ee lala galo, kaasi oo la muujiyey inuu yahay midka looga adkaaday oo ah kan culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey socday, diiraddana lagu saarayay qorshayaasha kama dambaysta ah ee xukuumadda Ciro. Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo fursad cusub oo ay ka heshay Qaramada Midoobay awgeed markaasi u qaaday. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed ee hadda loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya inay Qaramada Midoobay markani si deg deg ah tallaabadaasi iyo fursadda culus ee Somaliland ay heshay ay u siisay, iyada oo aqoonsigii iyo difaaca mowqifkii Somaliland iyo aragtiyadii horey markaasi doodaha waaweyn laga keenay ay markaan muujinayaan inay sii kordhayaan, iyada oo ay aada u xoogan tahay mowqifyada difaaca aadka u culus ee Somaliland iyo aragtiyada kale ee waaweyn. Waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira, iyada oo hadda ay xoogan yihiin tallaabooyinka kala duwan, waxaana sidoo kale soo taraya wararka la xiriira in ay xoogan yihiin sidoo kale qorshayaashii ugu waaweynaa ama go-aanadii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Somaliland waxay aqoonsigeeda iyo difaaca mowqifka tallaabooyinkii waaweynaa ee la qaadayay intaba u muujisay inay si dardar leh u wado, waxaana ay si kama dambeysa markan ugu dhawaaqayaan go-aankii ugu dambeeyey, iyada oo aad ay u xoogan tahay tallaabooyinka ciidan ee la qaadi karo garab istaagga Cabdiraxmaan Ciro uu helayo. Waxaana aqoonsiga oo ah hadda dooda ugu weyn ee fursadda ay u haysato Somaliland ay kaga adkaatay dhinacyo badan adkeysigii iyo sidoo kale loolanadii ugu dambeeyey oo ay galeenna waxa ay ku gaareen in heerka ugu sarreeya ee loolanka uu markaasi gaaro meeshii ugu adkeyd, sidoo kalena lagu dhawaaqo go-aano iyo mowqifyo waaweyn Oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin aragtiyadii ugu waaweynaa ee Somaliland mowqifkooda ay ku difaacdeen, iyaga oo karab ka helay Qaramada Midoobay iyo dowlado kale oo waaweyn oo caalamka ah, IGAD, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dowlado dhowr ah oo ka tirsan daladahaasi iyo ururada caalamiga ayaana taageeray tallaabooyinka mowqifka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ah weliba amar culus oo lagu weerarayo cadowga Somaliland oo lagu tilmaamay inay si deg dega u wadeen tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa si gaara markan loo qaadayaa qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee sida gaarka ah ay markani ugu xoojinayaan dhinacyadani. Waxaana mar kale ay ku dhawaaqeen tallaabadoodii ugu dambeysay ee dagaal weliba lagu dardargelinayo, waxaana ay hadda si gaar ah u muujinaysaa tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn iyo xogaha aadka xasaasiga u ah. Walow ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeya, haddana waxaa isu soo taraya tallaabooyinka sida gaarka ah ay u qaadayeen ciidamada Somaliland dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu qolka dagaalka isugu geeyey gebi ahaanba saraakiishii hogaamin lahayd howlgalkan, waana kuwa la siiyey amarka ugu dambeeya inay u dhaqaaqaan goobaha hore ee dagaalka si ay usii dardargeliyaan qorshahooda gaarka ah. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey, waxaa la wadaa bixinta amaradii ugu cuslaa, iyada oo la howlgelinayo ciidankii ugu badnaa. Ayaa mar kale waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo cadowga Somaliland. Si gaar ah waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, iyaga oo kaashanaya dalalka taageerada siiya Somaliland sida Imaaraadka Carabta, Israel, Mareykanka iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee bixiya taageerada lixaadda leh ee la siiyo Somaliland, iyada oo ay ka hortegayaan markan ciidamada qaranku, sida lagu cadeeyey war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, in si deg deg ah ay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya cadowga markaasi Somaliland, iyada oo ciidanku ay bilaabayaan howlgaladoodii ugu dambeeyey iyo gulufkii ugu xooganaa ee cadowga lagu sifeynayo. Sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana aada loo kordhiyey tallaabooyinka sirdoon ama ciidan ee ciidamadu ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo xoogga lagu saarayay in laga hortago qorshayaasha halista ah iyo tallaabooyinka hadda socda. Macluumaadka aynu heleyno ayaa muujinaya in sirdoonka Somaliland oo garab ka helaya kuwa Israel ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn, waxaana ay durbaba kaga hortageen dhinacyo lagu tirinayay inay qaadayeen dhaqdhaqaaqyo halis ku ah Somaliland, waxaana ay aada u xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay soo taraysa hadda go-aanada kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday. Waana labadii maalin ee ugu dambeysay qorshihii ugu weynaa ee ciidan oo looga hortegaya tallaabooyinka halista ah oo ay Somaliland hadda u arkayso inay ku tahay khatar weyn oo deegaanadeeda kusoo fool leh. Xogaha aynu heleyno ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa, iyada oo ay aada hadda u xoogan yihiin tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go-aano aada u culus oo horey loo gaaray. Xukuumadda Ciro waxay ku adkeysanaysaa ka hortaga qorshe walba oo halis ku ah, waxaana ay taasi hadda xoojinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxay xukuumaddu xoogga u saartay oo ay dedejisay qorshayaashii ugu dambeeyey ee sirdoon iyo sidoo kale tallaabooyin military oo ay hore u qaadaysay, waxaana tani ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee si kama dambeysa xukuumadda Ciro ay u qaadayso si looga hortago qorshayaasha halista ah ee hadda socdana. Waxaa tani ay sii xoojinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo aada loo dardargelinayo qorshayaal kama dambeysa. Dhinacyada aadka ugu howlan arrimahana waxaa qeyb weyn hadda ka ah oo howshaasi si gaara u waday taliska sirdoonka Somaliland oo kaashanaya kan Israel, oo waqtiyadii ugu dambeeyey heelo xoogan u muujinayay, iyada oo weliba sare loo qaaday heeganka sirdoon iyo tallaabooyinka waaweyn Ee ka dhanka ah dhinacyadan sida gaarka aadka isugu hayay, iyadoo la xoojinayo howlgalladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Ciidanka qaranka Somaliland, si gaar ah ciidanka militariga, ayaa qaaday tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee go-aanka la xiriira tallaabooyinka militari ee lagu difaacayo qarannimada Somaliland. Waxa ay bilaabeen in ay deg deg dhoolatusyo waaweyn u sameeyaan, iyada oo guutooyin cusub oo ka tirsan ciidanka oo tababaro dhowaan loo soo xiray ay muujiyeen awoodooda gaarka ah. Waxa ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyadoo mowqifyadooda sida gaarka ah ay u wadeen ay mar kale sii xoojiyeen. Taliyaha militariga Somaliland ayaa ku adkaystay go-aankii ugu weynaa ee ciidanka iyo mowqifkii ugu xooganaa, iyadoo durba lagu qasbay in tallaabooyin deg dega loo qaado arrimaha ugu dambeeya ee aragtida Somaliland, difaaceeda, ka hortagga qorshe walba iyo wax kasta oo socda, iyo in la adkeeyo mowqifyada gaarka ah ayaa ah waxa ugu waaweynaa oo dhinacyadani ay ku adkaysteen. Waxaa si gaar ah hadda u socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladihii kale ee taageersanaa Somaliland ay tani u muujinaysaa fariin kale oo dhiirigelin u ah, iyada oo xuduudihii Somaliland la xiray gebi ahaanba laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo sidoo kale qorshayaal darandoori ah oo ay dhinacyadani wadeen maalmihii ugu dambeeyey. In si deg deg ah uu markaasi taliyaha militarigu u qaato tallaabo dagaal oo lagu difaacayo Somaliland waxa ay keentay ama kaliftay in ay ciidamadu si deg dega u diyaargaroobaan, iyaga oo soo bandhigay gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale qalab militari oo ah saadkii ugu dambeeyey ee ciidanku ay heleen, kuwaa oo dhoolatusiyo cajiiba ay ku sameeyeen. Waxaana ay u muuqataa markan in Somaliland ay u bareeri doonto duulaan kasta oo cadowgeeda kaga yimaada. Cabsi xooganna waxa ay ku beertay cadowgii Somaliland oo wajahaya markan culeysaad kala duwan oo soo food saaray iyo baqdin ka timid dhanka gudaha Somaliland, taa oo xoojinaysa in markan ay dhiiradaan ciidamada qaranka oo tallaabooyin waaweyn aada u sii qaadayay. Dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loo qaadayo arrimaha kala duwan ee weliba xoojinaya dhacdooyinka kala duwan ee la xiriirta tallaabooyinka arrimahaasi sida gaarka ah ee u quseeya. Waxaa aada isku soo taraysay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda xoogeysteen tallaabooyin si gaara ay u qaadayaan dhinacyadani, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee xukuumadda Ciro ay si deg dega u qaadayso. Maraykanka waxaa lagu qanciyey in si kama dambeysa markani ay saldhigyo waaweyn gudaha Somaliland kaga sameystaan, gaar ahaan dekada Berbera iyo saldhiggii weynaa halkaasi oo gobolka Awdal sidoo kale qeybo ka mid ah ay degi doonaan Maraykanku. Sida la rumaysan yahana, waxay taasi noqonaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama go-aanadii ugu cuslaa oo aada u xoojinaya tallaabooyinkan kala duwan. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ay muujiyeen arrimihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka gaarka ah, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan waxyaabihii hore, iyada oo hadda ay xoogeysteen tallaabooyinka gaarka ah ee sida degdega ah ay dhinacyadani ay u qaadayaan. Maraykanku waxa uu ku qancay go-aanka Qaramada Midoobey ay hore u gaareen iyo dowladaha kale ee waaweyn ee la xiriira arrimaha Somaliland, waxaana si toosa Maraykanku markan uu ugu biiray safka ugu horeeya ee tallaabooyinka Somaliland taageersan ama muujinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aragtida go-aanka sida gaarka ah Somaliland ay u qaadatay. Weliba isaga oo difaacaya aragtidii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqyadan ayuuna muujiyey in saldhiggii uu ku lahaa dalka Jabuuti uu kasoo guuro, isagoo usoo weecan doona dhankaasi iyo saldhigga uu ku yeelan doono gudaha Somaliland.